Guddiga nabadgelyada ee gobolka Saraar oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka ayaa waxay ka xog warrameen kiisaska dhinaca kufsiga ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Saraar. Waxayna sidoo kale ka warrameen xukun shalayto lagu riday eedeysane kufsi u geystay gabadh carruura oo 15 jira, iyagoo sidoo kalena sheegay in maalmaha soo socda la bilaabi doono dhegaysiga dacwaddii kiiska dilka iyo kufsiga isugu jira ee ka dhacday deegaanka Gumbraxangiyo. Kulankan oo ay ka hadleen barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Xasan iyo xeeraalyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali ayaa waxay digniin culus u direen dadka ku kaca falalkaasi, iyagoo sheegay in ciqaab adag la marin doono cid kasta oo ku kacda falalkaasi kufsiga ah iyo weliba cid kasta oo ka odayeysa.
Waxaan anigoo ah guddoomiye maxkamadda gobol degmo Shahan Saalax Muuse, waxaan halkan xoogaa warbixina kaga bixinaynaa kufsi ka dhacay 19-kii bisha 11aad 2020 ee meel Ceelal u dhowo layahay Yadanka, oo uu ku loogu geystay dhiban Nimca Cabdi Cabdulle, uuna kufsigaa u geystay Cabdi Jaamac Bulaale. Maxkamaddu markii ay baadhisii iyo howlihii soo dhammaadeen, xukunkii dembiilaha dembiga galay jariimada markay qiimaysay maxkamaddu dhibka inanta gaadhay iyo foolxumada kufsigu leeyahay iyo dhibaatada uu dadka ku hayo, maxkamaddu waxay ku xukuntay xukun dhan 13 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo $2,000 oo ah magdhow dhibaatadii iyo qoomihii iyo wixii loo geystay inanta dhibanta ah oo isugu jira qoomi iyo meermathel.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu iskugu nimaadno inaanu bulshada ku wargelino xukunkii lagu riday eedaysane Cabdi Jaamac Bulaale oo degmada Ceelal tuulo ka tirsan iyo danka ku kufsaday gabadh da'deedu aad u yar tahay oo 15 jir ah oo la dhaha Nimca Cabdi Cabdille. Taliska qaybta booliska gobolka Saraar oo howlgal ballaadhan sameeyey, soo qabtay eedasanihii iyo dhammaan wixii caddayma ahaa ee ku taxalluqayay dacwaddaasi soo gudbiyey, keenayna xafiiska xeeraalinta gobolka Saraar. Waxaa caddaatay in eedaysanahaasi si badheera kufsiga u galay, isagoo weliba ahaa caadaystay. Waxaa kaloo farxad gaara noo ah in bisha 6deedii bishii 12aad maxkamadda gobol degmo Saraar ku xukuntay eedaysanihii jariimo daaweyn galay 13 sano oo xadhig ciqaabeeda iyo magdhow dhan $2,000.
Maxkamaddu, sida guddoomiyaha maxkamadda iyo xilaalintuba ay sheegeen, waxaa lagu xukumay 13 sannadood iyo $2,000 oo magdhow inanta ay leedahay. Arrinkaas waxaan ugu faraxsanahay si 100% baan ugu faraxsanahay, waanan ku hambalyaynayaa xeraalinta iyo maxkamaddaba. Sidaas darteed waxaan u digayaa dhallinyarada reer Saraareed, waxaan iyana uga digayaa odayada faldembiyeedka qofka caynkaasoo kala sameeya doonaya inay ku dhammaystiraan iyadoo aan dembiilihii la marinin xukunkiisa la marinin oo aan maxkamad la horkeenin, ayada intay ku xaseeyaan waynu ka wada hadlaynaa. Idi waxaan uga digayaa inaanay u suurtoobahaynin meel allaale iyo meeshii aan ugu tagnaa ninka aanu ka soo qabanina dembiga dhace caynkaasoo kaleeta keenina doona sharciga hortiisa aanu keeni doona haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaanu maanta halkan farxad noo ah inaanu uga mahad celinno xukunkii lagu riday eedesanihii runtii kufsiga u geystay Nimco Cabdi Jaamac oo 15 jir ahayd. Ninka u geystayna wuxuu ahaa Cabdi Jaamac Bulaale oo 36 jir ah, oo 19-kii bisha 11aad 2020-kii ku kufsaday degmada Ceelal, tuulo u dhow oo la yidhahdo Yeedanka. Xukunkaasi wuxuu ahaa deynantaasi kufsiga loo geystay wixii laga xukumay aad baan ugu faraxsanay, waa 13 sano iyo 2,000 oo ganaaxa. Kufsiga labaad baa isna ka dhacay meesha la yidhaahdo iyadana Gumbur Xageeyo, oo runtii iyada inantaa labaad oo ka dambeysay Hodan Siciid Aadan, oo iyadana kufsi iyo dil loogu geystay. Iyada kaa hore xukunkiisu wuu dhacay, kan labaadna brosesku ku jira, oo in dhowaan runtii xukunkiisii dee waa la muddeeyey in markaa dee la go'aanka gaadhistiisii la gaadho ayaa iyagana runtii broseskii ku jira. Waxaan uga digayaa dadka runtii, ama ha noqoto madaxa dhaqameed ama cuqaal ha noqoto ama oday ha noqoto, kuwa isku dayaya in ay kiisaska noocan oo kale dilaalaan ama fududeeyaan, In ay iyaguna mari doonaan ciqaab ama sharciga la hor keeno si aanay ugu dhiirigelinin in dembiyadu ay fududaadaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.